Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkii Maxamed Sheekh Muddo. Waxaa leeyahay channelka daawaso walaalaha. Waxaan leeyahay subscribe leh, like leh, share leh. Inta hor ku jirta waxaan leeyahay asxaabteeda waa inaad asxaabtiin aad la wadaagtaan. Inta naga maqan waxaan leeyahay please walaal subscribe noo saar sidii mar walba aad noola socoto. Okay, maanta waxaan hayaa horta xalay waxaa dhacday in la dheelo game. Ayay waxay dheeleen Shiinay, waxaa dheeleen iyo ninkii Bilaal ahaa. Haba ahaatee muxume Shiina ayaa fagta hore guuleystay. Haba guuleystay muxume, waxaa laga guuleystay Bilaal. Bilaal wuxuu sameeyey, waxaa la amray, waxaa la yidhi 700,000 ayaan keensaday, waa inaad tinta xiirtaa. Bilaal gurigiisa maysan oolin makiinad. Danta waxay ku qabsatay Bilaal inuu baxo, bajaaj oo raaco oo meeshii Muqdisho, meeshii timijara oo furan inuu raadiyo. Hataa asoo live ku jiro ayuu soo galay oo live ku jiro oo ka bixin la dhahaayo ilaa iyo tint lagaa jira hala ark la dhahaayo ayuu ragnimo wuxuu sameeyey. Meesha ayuu tegey, timihii ayaa laga jaray. Waa wada jidnay. Okay, kabacdi maxaa dhacway? Kabacdi waxaa dhacday ninka Bilaal ahaay, horta qofka bini aadamka guuldaro qof u qorto male. Bilaalkii Ilaahay wuxuu xaalay inuu keenay 3 milyan ku dhowaad, haddii ka badnayn ay ahayd. Shiine muxuu sameeyey? Saaxiib reer magaalim ayuu sameeyey, qad leefkii isku tuuray. Taas ma damiir xumaa mise inaa guuldar neceb waay? Ilaa ninkii ragga ahaay oo adiga aad ka guuleysatay oo sameeyey, waxaad ku shuruudihii aad ku amartay iyo qoolka iyo ballanta aad wada gasheen soo oofiyey. Shiine, adiga micnaha ballanta maa ku dhabayso? Ani waxaan kugu tilmaamo saaki horta maba haayo. Saaki horta waxaan kugu tilmaamo Shiine Culey maba haayo. Ilan laguma dhihi karo ninkan waa jaahil, laguma dhihi karo ninkan micnaha waa fulay. Adi fulay hataa waa dhaaftay. Shiine, nimaan axdi lahayn, wax lahayn, ballan nimaan lahayn, wuxuu yahaa amba aqooni baan. Adiga horyaalka aad ka tirsanta maba aqaano maan. Ileen Bilaal ballanta oo qaado wuu oofiyey, ma fahanti? Ballan micnaheeda haddaad taqaano, ballan micnaheeda haddaad taqaano, inaad social media soo fadhiista ayaad leedahay san waa abba waaye. Okay, horta dad badan oo ka falceli ayaa jiro. Ayaan rabaa dadkaas inaa codadkooda midba mar aa idin soo diya aad dhegeysataan. Okay, waxaa aan ku bilaabeynaa markii lagu guuleysahayo Bilaal. Dhegeysa wacan. Saad maqasheen, waa makiinkii madax lagu jaraa wax qaylehay, ma fahanti? Okay, makiinkii madax jaraa ayuu ahay kaas. Okay, Shiine Culey makiinkii ninkii shuruudihii uu ku xujiyey wuu ka soo baxay. Okay, waxaa micnaha falcelinta ugu horeysa ka bixisay gabar meeshaan, waxay dhihi doonto ayaan dhegeysahaynaa.
Maxay u ka bax, maxay u leeyihiin? War waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa.
Fiiri, mar
Ani Daarood iyo Hawiye ba aqaana ani mogtee, laakiin TikTok intaa qasteen haddana ha cararina. Daaroodkiina ma aqaani, duur halii tigriyo xuneen.
Qosolkaaga ii laxamee, xabiibti. Dhegeyso.
Waa ciilay dilo Shiina Cuna ilaa biri ilaa caaya inaysaano.
May, sug, sug, wiili, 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 sug adi. Walax walax ma.
Okay, wiil waxay taagan tahay Shiine Culey ciilkiisaaba ihaayo. Ilaa ninka ragga inuu madax ka xiiray ayuu sidii dumarka, sidii naagihii kale ordan lama dhihi karo, sidii qof xawayaan oo la bursaayo kale u orday, ma fahanti? Xoogaa yar micnaha hataa waxay ficnaa laheed ninka ragga haddii fuli aad tahay hataa maaragtay xoogaa yar maarata waa la xishooday, xishood yar ayaa jiro. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa ka hadlaayo Baabajey ayaan rabaa codkiisa inaad dhegeysataan.
Markay ku socoto uu arkayna qadkii wuu ka baxay. Bilaal Bulshaawi intuu joogaa, Shiina Culeyna Yurub uu joogaa. Haye, wallaahi ani inaan dhiila ma rabin, qorshahaygana ma ahayn, laakiin TikTokii qabiiloo noqday, qabiilaa laga dhigay, qarannimadii way dhammaatay, kaftankii iyo baashaalkii baash way ka tagtay. Ana caawa Bilaal Bulshaawi tan ina ku dhacaysan waa ogaay. Shiina Culey inuu sheekadan soo wadana waa dareemay. Ani waxaan dareemay markuu dhahay gameka ma qabanayay, qorshe lagu soo heshiiyey ahayd hal mar in wax lagu sameeyo kadibna looga baxo. Qorshe lagu soo heshiiyey ahayd, waa la gaaday, doqonnimadiisana ku dhacday Bilaal Bulshaawi.
Oo fududaada ma ahayn madaxiisa inuu xiiro.
Okay, Baabajey wuxuu yidhi ninkaas macnaha damir asigay ayaa dabaal naqday. Waxaa la rabi waa idab daran tahay, madaxa aan xirayna male. Adiga horta kolley ma aqaan Baabajey, micnaha saas ayuu dhahay, laakiin laba qofood markii ay ballamaan in micnaha qof oo duuboodo, hadda eedaa dhan waxaa laga saari lahay Bilaal Bulshaawi ayaa la saari lahay, laakiin hadda Bilaal Bulshaawi waa ceebka saliin, tintaasna beri ayay soo baxaysaa. Laakiin Shiinow, adiga dadku maxaad wejigo uula hortegi doontaa ayay taagan tahay. Okay, kaas wuxuu ahaay magaciisa oo ahay Baabajey ayuu ahaay. Okay, waxaa ka hadlaya arrintaas gabar kale. Okay, gabartaan maxay sheegi rabtaa? Waa idin.
Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan gamekii xalay laba wax ka dhaho. Midda koobaad waxaa waaye Shiino Culey. Farintan waxaan ku malayn doonaa inuu maqli doono. Shiino Culeyow, noloshaydii ma arag qofka ana gumeedsan, walashaydii ma arkin wiil yar oo waxaan ku idhaa aad dhali kartid, 7 jeer aad dhali kartid baa intaa meel usoo fadhiistay oo public usoo fadhiistay oo game la ciyaartay oo maalinka oo hesiisay. Aa marka waxaan ku idhaahday guushiisa usoo dhaweyd baad ka tagta, inuu gumeed baad taha. Wallaahi bilaahi tallaahi, nolosheed ma arag ninkaa gumaysa. Daaroodna ma matashid, Daarood Shiino Cule ma matalo. Anigu Kabtan Ayuub way matali karaa, laakiin Shiino Cule wallaahi alcadiim muse i matali karin, ma fahanta? Waxaan ku idhaahday wiilkaa yarkaa xalay guushiisa asagoo usoo dhow intuu xitaa bajaaj saaray oo magaalada u diray, gar waa loo islaam. Hawiyow, hawiyow, wallaahi xal garab baa siisay wiilkaas laandheernimo. Shiino Culey inuu gumeed, inuu gumeed dhala kabahaaga waxaan ku idhaahday.
Okay, gabartan walaashay waxay tiri ninkaas lama matelo, annaga haddaan nahay beesha Daarood ninkaas lama matelo, maadaama oo ka orday nin oo habeenka xalay la maray, habeenka ka horreeyay ayuu ka oysiiyey, ma fahamte? Xalay haddana timi bajaaj ayuu saar, timi ayuu ka xiray, haddana markii laga guulaysan wuu ka orday. Ninkaas an waxaan dhah maba aqaano, waxaan u xisaabataa ma aqaano. Gabarta waxay taagan tahay lama matelo. Okay, aan ka tagno, waxaan tegi doonaa wiil kaloo ka hadli doona arrintan.
Warin salaamaya asxaabteeda meel walbuu joogtaan. Ninkii Shiino Culay ahay tii ku dhacday baan ilaa iyo hadda la yaabanahay. Halka uu jaan iyo cirabdhiga lama yaqaano. Bilaal Bulshaawi waxaa lala ciyaarayay Hawiye iyo Daarood baa loo kala saftay. Qabiilku ceeb ma ahan ee qabyaalada baa ceeba, balse xalay Shiino Culay tii ku dhacday, even lifekiioo socdo in ka yar 4 daqiiqo buu Bilaal Bulshaawi wuxuu helay 350,000 in ka badan. Markaabaa hal mar la waayay ninkii Shiino Culay ahay. Uma malaynayo xataa even mar kale inuu dib u ballansan doono qof Hawiye ah uu magaca Daarood uu kula tartamo. Hawiye waa dad Ilaahay uu waxsiiyey, waa dad uu Ilaahay badiyey. Hawiye markii laga soo tago, sagaal Abgaal oo keliya baa xitaa ku filnayd xalay. Soomaaliya ha noolaato.
Okay, wiilkan aragtidiisa saas ayay aheeday. Okay, wiil kale ayaa ka hadli rabo ayaa rabaa in micnaha horta waxay xalay dhacay ceeb way dhaaftay. Horta bee ilaha cay xalay, wallaahi billah u talaashiin inuu tan sameeyo aad iyo aad ugu ceebaysnahay. Marmarsiina maba imaan karto marmarsi hadda haddii micnaha oo TikTokka uu xiran yahay, midka furna waxay tahay waa inuu soo galaa Shiina, waa inuu soo galaa oo ninkan oo uu soo galaa magaciisa YouTube, waa inuu soo galaa arrintan oo soo duwa oo yidhaaho balaalkii qaladkaas TikTokka ayuu ka dhacay, waxaan u baahanahay wax alaal waxaad igu xukunto diyaaraan u ahay, maxaan ku sameeyaa? Taas keli ayuu lagu daawoobaa, maan wax kaloo lagu daawoobo ma jiro. Maani qaladka xaggoo ka dhac maha. Cayaarta wayba dhammaato, cayaarta waxay ku dhamaatay 300,050 waa weli ayay cayaarta ku dhammaato, ma fahamte? Okay, taas aan ka tagno. Wiil kale oo Shiin inay qaraabo yihiin ayaa umalay doonaa oo ka hadlayayo ayaa rabaa inaad dhegeysataan.
War waa maxkamadda wareegtaad bal idiin salaamaya meel walba daafaha caalamka ay ka joogtaan. Ninkii Shiine Culay ahaa oo dilac lagu eeriyo cararayaa isoo dhaafay ma dhowey. Waxaan rabaa inaan laba mid aan idhaahdo. Ninka la yidhahdo Bilaal Bulshaawi, waxa weeye horta qodobka koowaad waxa weeye horta Shiinow, horaa waxaa loo yidhi nina qol baa xidha, gabadhna meher baa xidha. Ninkan timaad ka xiirtay uu kaa qaatay, kaamuu diiday, cagcagafuu kuu doonto, uu kuu baxay, uu kuu soo qaatay sida ragga oo qowl buu qaaday, uu oofiyey.
Horta wiilkan warkiisa aan dhammaystirno. Horta wiilkan wuxuu dhihi raba ayaan rabaa inaan dhammaystirno. Okay, noo sii dhamaystir.
Oo qowl buu qaaday, uu oofiyey. Okay, habeen hore waa laga oysiiyey, dee garamayn committee baan ku ooyula, laakiin waxaa tiri teetarkooda qaato, waxaa tiri anaa ka oysiiyey, waa lagu siiyey. Haddaba maxaa keenay inaad caawa cararto, tira naftu orday kugu aaminta ninkii u diracay xiri? Horta ninka ragga ahi markuu meeshaa imaanayo, waxan waa tartan.
Geesinimada laguu sheegaya waa in yara cagaha dhulkaad ku hayso, inaad orodo oo aad markiiba bahalka jartahay. Ilaa horta wayna gumeynimo. Waxaad la ciyaarsan nin rag uu ahaa, isagu kaamuu cararin, timahaad ka xirtay, uu kuu baxay, uu cararay, cagcagfuu doontay, iska xiray sida ragga, qowlka kuga qaaday uu oofiyey. Adiga fulinimada ku haysay maxay ahayd? 300,000 kuma kumareed carartee ya manu dirac ku xiraad ka cabsatay, manu timaha kaa xiraad ka cabsatay. Horta fulinimada dad hala soo hor istaagin, qof dambena game ha ku baas, waayo qof qowl lama tido, qof hadda kulama ciyaar karo, waayo qowl baa ninka ragga xira, qowl ba malihidi. Isagana mid baan rabaa inaan idhaahdo, niyo caawa qabiil baad ku ciyaarisay, caawa waad guulaysatay, wax badan oohintaadu waa wareegaysay TikTok, caawa farxaddaada TikTok wareegaysay saad u badisay. Waxaan ku oranaya niyahow, nin dhalinyaraa baa tahay, nin qabiil meesha ku jooga ma tihid, qabiil meesha kuma soo geshid. Dadku waa ku wada siman yihiin, dadkaas oo dhan baad dee ku daawadaa, Soomaali dhan baa ku daawataa, Soomaalida kugu finaata. Niyahow, qabiilkayga waxaana gab ka dhig. Haddii qabiil uu dan ku og yahay ama uu faa'iido ku og yahay, Shiina oo TikTok ma imaadeene, Facebook buu qabiil ilaa 60kii Facebook buu qabiil ka wadiyay. Hadduu faa'iido ay leedahay, isaguba siyaasadda kama soo carareen. Marka waxaan ku leeyahay ninkaas yuu dhihi qalbiga ku gala kula caawaad ka basay, caawa ladaysaa ceebtiisiba caawa meel walba talakiyo magar libax baa loo diray. Wadee dadka recording kasta markiiba way soo moogta, akhbaartii way soo gudbiyaan, daqiiqadii way soo dhowlad galaysa. Iyagu odaygii cararayo sii jaraya oo faarta kusoo qabtay isagoo sii jaraya, aan fulinimada ku qaata kuma dhigto waan kula Shiina fulayow niyo nabadgeliyo abba ku salaamay isagana Bilaal waxaa leeyahay adeer.
Okay, wiilkan wuu ka hadlay, wuxuu uu taagan yahay geesnimada lagu sheegayo waxay tahay in cagaha wax yar dhulka aad ku hayso, ma ahan inaad cagaha wax ka daydo. Okay, Bilaal muxuu samayn lahaa? Wuxuu samayn lahaa haddee badato wuxuu ku dhihi lahaa dirac gasho. Okay, midda koowaad, haddee badato timaa xiir, haddee badato garka xiir ayuu ku dhihi lahaa. Maxaa kaloo ku dhihi lahaa? Okay, kuma qalan lahayn Bilaal, kuma dili lahayn Bilaal, waxaasoo dhan ma samayn lahayn, ma fahante? Okay, Shiina wuxuu dhahay ayaan rabaa inaan soo qaato, ma fahanteen? Asigiyo hadlaayo. Inta taas la gaarin, horta waxaan ka dhex galaa gabar kale ayaan rabaa codkeeda inaad dhegeysataan.
Shiina cararaaye, waraa Shiina cararaaye, caawa ceeb baana dhex fadhiisiisay. Haddaa Daarood nahay, nama matashid, nama matashid, nama matashid. Adoo 60 jir ah inaad ka orodid wiil yar oo 20 jir ah, madaxaa ka xiirtay waryaa, asagoo dhalinyareyn kara oo wiil ragoo miskiina oo yara aad madaxii dhan ka xirtay waryaa, madaxaa ka xiirtay. Wuxuu ku dhahay haddaan kaa badiyo garkaan kaa xiirayaa. Wuxuu miya odayaa tahay, ma xargeyn doontid wiilka hadda koofiyada ku qasbaysa inuu maalin kasta xirta. Adigoo nin oday ah aad garka inta lagaa xiira diida, reer dhana ila beeshu fadhisee, kaamiradaa ku dhufta, waa lagu jeeda waryaa, taleefonkaa halaabay, wax lagu raboodgareeyaan jirin, waa oroday, fuli fuli dhalay waryaa. Daarood ma ku dhalin, anaa ku dhahaya Daarood war kan ugu yar ilaa kan ugu yar oo jifada hoose ku yaala.
Okay, gabartan waxay taagan tahay Daarood kuma dhalin, gacantaada waan u jeedni, adaana jaray taagan tahay. Okay, horta wax walba meesha ka dhac waa labada arkaa, ilan mobilka marka gacanta aad soo aadaysaa la arkaa. Shiina wax borog lagu saarna male. Okay, Shiina muxuu dhihi rabaa waay, asiga ayaan rabaa inaad dhegeysataan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Shiine Culay ahaa oo san dhexe doonaya shir jaraa'id oo deg deg ah inuu faahfaahin kaga bixiyo ciyaarta aadka loo hadalhayo ee xiisaha lahayd ee uu caawa TikTok kula yeeshay wiilka caanka ah ee saameyntiisa TikTok kule, Bilaal Bulshaawi. Runtii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo ciyaartii aan ciyaarayay cillo farsamo darteed ayay u istaagtay oo hakad u galay, TikTokaygiina cillo farsamo darteed hadda hawadu uga maqan yahay. Arrintaasaa rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Warka laysla dhex marayo ee ah Shiina waa cararayna waxba kama jiraan. Haddaan idiin sheegaya sida aysan waxba uga jirin. Videoga ha la sii share gareeyo oo dadka ha la gaarsiiyo. Channelkayga YouTube subscribe ha lasoo saaro, barteeda Facebookna follow ha lasoo dhaho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Bilaal.
Okay, ninkan waa ujeedaan micnaha wax walba ayuu ku dheel ayuu iska dhigaa, nin waa waxba ku dheelin. Okay, sheekada way iska caddahay, waxay ku caddahay Shiine inuu wax walbo asiga oo ka dambeeyo, way caddahay. Okay, akhyaarta, waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh. Channelka waan subscribe noo saarta, inta hor ku jirto waxaan idin leeyahay noo share gariya, asxaabtiin la wadaa. Is arag dambe oo xiise leh.